Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyey islamarkaana ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2020-ka oo dhan in ka badan 346 milyan, taasoo Khamiistii lasoo dhaafay golaha wakiilada uu horkeenay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, kadib markii ay horay ay usoo ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda.
Mudanayaal, waxaan rabaa inaan codayntii gudagalno, insha Allah bidnillahi kariim. Iyada oo la raacinayo tala soo jeedinta guddiga, yaa qaba in miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda la ansixiyo oo uu sidaa ku meel maro maanta?
Miisaaniyadda Puntland ee sanadka 2020-ka ayaa aada uga badan kuwii hore, waxaana ay dhan tahay lacag dhan $346,416,158.99. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaa fadhiyey fadhiga 44 mudane. 44-kii mudaneba wadar ogol bay ku oggolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ee ka bilaamaysay 1-da bisha koowaad kuna dhammaanaysay 31-ka bisha 12aad ee sannadda 2020-ku ay ansax ku tahay. Waana mahadsantihiin. Maantana goluhu shaqadii intaasay inoogu soo gabagabowday, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.